Haddii ilmahan hadda orooday fadhiyaan, hooyadii haddaa iga dhimati, gaaji i hayti, walay dhimadii mala sheegaw. Unagun hadin gabartay ana kahay wedi nawlay sida weeli wal anan qaadaw male todobasani abaarsani wangliwenga ku koyni.
Nahay ilmaa dhidhinteen, qaar baahi la jijiifan, dhibaana heeste, biyo la'aan, baahi, barakac, awaar, webiga biyo ma leh.
Awooddayna waxay noqotaa anaka inaan mashaariyo iyo shaah iyo cambuulo aan u karino. Marka deegaanka Lafoole waayo meeshaan.
Dhammaantood waxa ay ka soo barakaceen abaarta ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan oo ah deegaanka Lafoole waxay ku wajahayaan xaalad nolol xumo tii ugu liidatay. Waxay cunaan iskaba daayay, xitaa ma haystaan meel ay seexdaan. Maamulka deegaanka Lafoole uu ka duulaya in dadkan warbixintooda ay gaarto dowladda iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya bini'aadanimada ayaa maanta fadhiyadooda ugu tagay. Waxa ayna halkan kala kulmeen xaalad inaba aan la qiyaasi karin. Safafkan dhaadheer waxay ugu jiraan in loo qeybiyo raashiin ay nafta ku ceshtaan. Hadda ogow, waana mishaari.
Haddii ilmahan hadda orooday fadhiyaan, hooyadii haddaa iga dhimati, gaaji i hayti, wanliweynga ku kooy, baaha oo gaajo, jirgaanka ma qabna, gogolo ma qabna, olana haay, rafaad i dandari kiroogna, walaha qaraabaniya ulaana tangata, walaha qaraabaniya iyaalka noole oo hayna. Heed Ilaahay weynahay nin gargaaro, isin nin gargaartan ya fadaan.
Baahina dhammaayoyt, gargaar dhagsade oo waana ninku degdegaan. Ilaahayna wal hanasiya usiin Ilaahay wal Ilaahay dhiibiya halaan isin Ilaahay siinsi unun Ilaahay ningaada. Walaalayaal, wayna deeray dhammaadayn, gaajina dhammaayt, biyo ma haysan, gobolo ma haysan, baadka ma haysan. Hamiinkiya wala saaray iraabti iraabti kuduwal ma un karsadaana male uni awlaadana gaajina dhamaay, mayalkaana shaltabni, wal ma haysan, gargaar dhagsade waynii boobsiyey.
Bariiraan ka imaanay, ilmaha naga baahan, barakacaan nahay, waa dhibaataysan nahay, ilmaha dhidhinteen, qaar baahiya la jijiifan, dhibaana heeste, biyo la'aan, baahi, barakac, awaar, webiga biyo ma leh, way dhammaaday, ummadda way dhammaysan yihiin, dhibay haystaan. Maxaa rabnaa dowlaha adduunweynaha iyo meel kastaba inta gargaar degdeg noogu keeno. Haddii na soo gaarsin waayo, shan shan aan noo duugaa.
Abaarahaas oo isdaba joog noqday oo waddankii ku habsaday, sababtaasaa intana keentay barakaca, dhibkaasaa jira, saasaan inta u imaanay. Waxaan codsanaynaa wax alle wixii kaalmad bini'aadami ahaay oo dad loogu tabarruci lahaay oo alxamdulilah daawo leh oo raashin leh oo alxamdulilaahi ninkii xoolo ka baaba'een, alxamdulilah wax qabad wax muuqdo, ninkii xanuunsan baan, ninkii alxamdulilaahi waxay aqabtir ahay oo dhan oo xaquuq bini'aadami yaan u baahannahay.
Awoodayna waxay noqotaa anaka inaan mashaariyo iyo shaah iyo cambuulo aan u karino. Marka deegaanka Lafoole waayo meeshaan ugu yaraan 20,000 ayaa ku soo barakacday oo cusub, iyagoo barakicii hore uu hore u joogiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamka inay ka soo gaarsiiyaan dadkan. Musqul ma lahan, biyo ma lahan, maxuu ahay, caafimaad ma lahan. Dadka qaar shubanbiyoodaa ku dhacay, wax gargaara oo ilaa haatan soo gaarana ma lahan. Anaka tabartayna halahaasay noqotay.
Waxaan u baahannahay dadka mudan ee dhibaatadu haysato, oonka iyo harraadka iyo rafaadka iyo abaaraha aad ku tiro badan ka muuqdaan, maadaama dadkan Soomaaliyeed ee halkan ku dhibaataysan ay yihiin dad mudan kuwa loo gargaaray ay yihiin. Waxaan codsanaynaa in dadkaani si degdega hay'adda samafalku soo gargaaraan.
Gudoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Nuur Ibraahim Cusmaan Nuur Jiley, oo aad ula damqanaya dhibaatada halkan ka jirta, ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqda bixeba waxa uu ka dalbaday in dadkan gurmad bani aadanimo oo deg deg ah lala soo gaaro.
Meeshaan waxaa jooga walaalo Soomaaliyeed oo barakacyaal ah, runtii guryahoodiina ka soo tegey, sababo jira aaweedana ugu soo tageen. Baahida ka jirta waddanka runtii aan inaba caadiyahayn. Waxaa la ii sheegay oo laigu wargeliyey in ay jirto dad aad, maxaa la yidhaahdaa, carruur badan oo ilaa 7 gaarayaan, 3dii bil ee lasoo dhaafay inay macluul darteed halkan ugu geeriyoodeen. Saa ogson tihiin ama saa la socotiinba, guud ahaan Soomaaliya ayay waxay ka jirtaa abaartan, laakiin dadka halkan joogo kumanaanay kor u dhaafeen, waxayna ka soo barakaceen gobollada dalka. Waa halka ay soo aadeen, waa halka ay maciinbideen in guryahoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodii ay ka soo tagaan, halkan ayay naf u soo raadiyeen. Saa ogsoon tihiin, saa la socotiin, maamulka intaan oo qof waxaad dareemi kartaan in uu awooddeeda inuu wax siiyo uusan lahayn. Waxaan codsanaynaa, maadaama bil barakaysan, bishii barakaysneed ee Ramadaan ay foodan ugu soo hayso, waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalayaasha inaan baaq u dirno. Sidaas si lamid waxaan rabnaa hay'adda SoDMA inaan baaq u dirno, aan leenahay dadkan waxaa la soo gaarsiiyo. Si lamid waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Caruush, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka dalka iyo speakerka baarlamaanka. Intaba waxaan leenahay runtii waxaa ka jirta deegaanka Lafoole xaalad runtii inaba aan caadi ahayn. Xaaladdan waxay ka gudubtay bini'aadanimo, waxayna u gudubtay macluul. Waxaan leenahay dadka dadweynaha deegaankan degan ama kuwooda kale ganacsatada xitaa, waxaan leenahay walaalihiin usoo gurmada. Xaalad runtii waxaa ka jirta inaba aan caadi ahayn.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Lafoole oo Shabeellaha Hoose ka tirsan.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.